Tabkaan aan iska maro, aan iska rafaado. Dhibkayga u weyn, maxay tahay, guusheeda u weyn waxa weeyaan inaan ogaano inaan uur leeyahay iyo inaan ilmahan iska soo xaaqo isagoon ogeyn. Naciimo, meela joogtaa?
Si fiican waa kula joogaa.
Waxaan taaganay shaqadeeda maaha. Walaashii gurigeedii baan tegey, dhulkaan iska seexday, diracaygii baan iska hogsaday. Markaasaan gabadhaan hadda ka hor aan asxaab ahayn baan wacaa. Markaasaan kuli, "Walaalo, dhar ma ka amaanaysan karaa?" Haye, dharkii baan ku yidhi, ayaan ku yidhi, "Walaalo," marka gabadh gaari bay wadaa. Markaan ku yidhi, "Walaalo heblaayo," magaceeda maana sheego, "waan ku baryayaaye maanta ii caawi walaalo, maanta meel xun baan taaganahay. Hataa haddaad rabto inaan hadhow tolo lacag ahaan kuu siiyo, inaad dee maxay tolo xaafadiina gaari ka soo kaxayso, aniga dharii keento, waan samaynaya, waan ku baryaya, laakiin maanta meel xun baan taagan, xitaa kaba ma haysta, iyo caawi." Haye, gabadhii waxay ii keentay markaa isku joog iyo kaba ii keentay iyo sharbaado, sagsaan bay keentay. Waad mahadsantay. Subaxdeedii dhakhtarkii baan ku kalahay, karoonihii baa jiray. Marka kan kale ee madaragtay dee vacuumka huufarka lagu samaynaayo ilma xaadhista. Markaas waxay ku yidhahdeen, may, waa ma karoonaa jiray, way adkayd xaaladda cisbitaalada dhan. Waxaa lagu yidhi, may, waa inaad kiniinadan qaadato. Maxay talo warqada kiniinada dee saan u isticmaalaya, waxaan samaynaya ku qornayd, waa ii sharaxeen, gurigaa ku sameyn dee nabadgeliyo.
Oh my God.
Mania cunto ma haysto, meelaan jiifta, meelaan guriga aan jiifto waan haystaa, laakiin guriga waxba ma dhex yaalaan. Qabowgii adduunka dhacay December ama waa maxay tale January. Markaas waxay ku idhaahdeen qof oo ku ilaaliya, maaragtay, qof oo ku ilaaliya, maadaama aad dee maxay tale waaye inaad ilmo la iska soo xiro keligaa guriga, wax xitaa caafimaad ahaan fiican maaha.
I'm sorry,
Marka waxaa lagu siinayaa kiniino, saddex kiniin oo suuxisaa iyo saddex kiniin oo aad hoosta iska gelinayso iyo laba ahaan aad afka ka liqayso. Marka waxay ku dhahdaa, ma haddii aad suuxisada kiniinka xanuun baabiyaha anastaashiyada haddaad doorato inaad xanuunka iskaga baabiiso, waa inuu qof kula joogo. Waxay noqonaysaa inaad sakhraysan tahay camal, inaad sakhrada ay kugu jirto oo dee maandooriye camal weeyaan, sida morfinka oo kale weeyaan. Waa inuu qof kula joogo ama qof baa ila jooga. Walaashayna waa iga yareed, saaid bay iga yareed. Maxay toonay, markaa ma rabin xanuunkayga inay aragto, maanu dulqaadan karin. Marka waan wacan kara, laakiin inaan iyada qalbigeeda ilaaliyo darteed maan rabin inaan, waxaan rabay inaan, waxaan ogay in iyada aniga marka qalbi jilicsanaan igu sii isku sheegaya, walaashaba aad iga qalbi jilicsan. Marka maan rabin maadaama qof iga yara ahayd inaan saa usii dhaawaco, maan rabin. Marka kiniinadeedii baan subaxdii samaystay. Maxay tolay, waan dhiig baxay, Naciimoy, dhiig bax baan ku dhahay in saddex neef guriga lagu qolay musqushaad moodaa. Waayo xanuun baabiyo haddaan isticmaalo waxay ka dhigan tahay inaan dee maarata qof drugs oo kale aan ahay. Markaana isma ogaan karo, ismana daryeeli karo, keligeyna waan ahay.
Oh my God.
Waan dhiig baxay intii laygu talagalay mooyaane, dee maxay tole markaad ilma iska soo xaadhisid mooyaane, xitaa dhiiggayga caadiga ahaa baa dhammaaday.
Oh my God.
Maxay toolay, waxaa lagu dhahay marka haddii inta aan lagugu talagalay intaasaad dhiig baxaysaa, haddii ay waale dee ay tahay dhiig baxu saa'id ay tahay, waa inaad maxay toolay 911 aad wacdo, cisbitaalka aad wacdo, maxay toolay kuwan ambulanceka aad wacdo. Maxay to anigoo suuxdinimo malaa 3 saacadood baan halkaa musqusha kiifay. Maxay toolay maaragtay shaawarka intaan furay, dhiigna maxay toolay halkaasuu ka socdaa. Aniga suuxdinimaan ku dhowaa, gebigii waan wareersanahay, dhulkaan iska jiibsaday musqusha. Ayaan wacay, maxay toolay kuwa ambulanceka ku dhahay, "Magacaygu waa sidaas, adreeskaasaan joogaa, i caawiya." Maxay tole xaaladii inaan iska soo xaqayna keliga yahay, waxaasoo dhan baan u sheegay. Maxay tole kuwii deg deg ku yimaadeen, albaabkii xitaa way soo jebiyeen, waayo ma kici karin, waama suuxdinimo. Maxay toolay gebigaygaba suuxdinimaan ku dhawaaba. Markaasay albaabkii soo jebiyeen, way qaadeen. Markaasay waxaa laygu durayba, maxay toolay maaragtay kan oo xanuun baabiyaha oo drugska khatarta baaba laygu durayba. Waxaa la yidhahday, haddii Xamse, haddii 20 daqiiqo aad kasoo habsaami lahayd la soo wacdo, way ku dhammaan lahayd.
Oh my God.
Macnaha dhiigbax baad u dhiman lahayd.
Ka war.
Marka Nin Soomaali iyo uur una casharkayga waan bartay, uun waan bartay, ama nin Soomaali ahaado ama nin doona ha ahaado.
Xanuunkaas. Aniga beriyaa sameeyey.
Qaali, wallaahi waa u soo halganta xorriyadan, ku soco.
Habaykumka waxaa lagu siinaa intaanan aanan operationka lagu gelin ka hore, waxaa lagu siinaya sibosteer Hooste may siboosto hoosta lagaa gelinaa.
Suuxiso.
Kadib maxay ahayd waaye boostadaas marka wax yar dhiigaa kaa imaan, inta makaankaaga isfuraayo, waa xanuun yaraa dareeme. Kadibna waxaa lagu gelinayaa wax yar kadib waxaa lagu gelinayaa meesha, jag jag waa lagaa soo kala tuuraa. Marka lagaa soo bixiyo nafiskaa dareemaysa, maaragta, alla ilmuhu xumaa, ilmuhu bini aadan xumaa, allah ma ogido.
Maxay
Abaayo, waxaan la yaabana.
Haa, naagta oo maaragtay abukaataan haystaa, naagta abukaatayga waxay u dirtay kalaaga dheer bay u dirtay. Waxay ku tiraahday, maxay toolay dee maaragtay helsa fashwaale maaha inaad dee qof dhalinyaraa oo aynan waraysan. Okay, corona jiray, adduunka dhan wuu qasnaa, laakiin qof keligii inaad sii daysaan waa wax qaldan. Qofkaas wuu dhiman kari na. Xataa kuwa oo ambulance way la yaaba, waxay taagan yihiin, Xamsa, 10 daqiiqo haddii aad soo daahi lahayd waa ku dhammaan lahayd dhimasho maaragtay qarkaan u saarnaa.
Kawar.
Marka anigoo ogaa inaanan caruur rabin, haddana inay dhibaatadaas oo dhan aan kasoo maro cadaalad maaha.
Absolutely, ha, cadaalad maaha wallaahi. Horta markaa waxaa u malay ciyaar ciyaar u malay maanta qoorta kugu jiri lahaa.
Hello. Hey. Hallo. Red frame naa ninaan qof kala daydayayo, ninkiina halkaas aniga iga soo wacaa, maaragtay, wuxuu leeyahay ii soo jeeda qofka kaa dambeeya. Xagee ku dambeeyey? Ku dambeeyey huuna balaayo manaa war u haaya, berigii baa igu dambeysay aniga. Maxaa tiri, Naciima huuna? Kumaan maqlaynin.
Waxaan ku dhahay waxaa la yidhahdo abortionka wax sahlan maaha, ma fahanti?
Kan oo medicalka ah ayaa ugu xun. Taasaa ugu
Aniga haddii la dhihi lahaa cunuga isboostiis geliyo, waa iga geysisan tahay, isboostiis geliyo guriga keliga ha kaa soo baxo, wallaahi ma yeeli lahayn, iga tag.
Waana cunto haysan, waana cunto xitaa, waana cunto jirkaa ku jiro, waana cabitaan ku jiro, waa inaad dee maaragtay aniga dhaxan, kaba la'aan, beref, maxay tole, kelinimo, maxay tole, qof la kufsaday, cuqdad, xanuun.
Abaayo, horta waxaan la yaabanahay Dhibaatada qurbaha lagu maro, dhibaatada qurbaha lagu maro, ta wadanka lagu maro, marmarka qaar waxaa is leedahay ta qurbaha lagu maraaba ka xanuun badan ta banaanka lagu maro, wallaahi bilaahi.
Walaala, haddaad cid haysato, maad aragtay Naciimo, haddaad ama saaxiib wanaagsan haysato, ama hooyo wanaagsan, ama walaal wanaagsan, ama saaxiibad wanaagsan, marmarka qaar dhibaatada xitaa maaragtay, iyadoo xitaa dhibaato ay tahay xanuun badan tahay, way ka yara khafiifsan tahay. Laakiin markaanad cidna haysan, Taasaa dhibaata.
Alla maxaa dhibaato soo maray. Markaad aniga horta waxaan ku waashaa matag, alla uur maxaa matag u nacay. Matag markaan uur arko iga tag matag.
Alla walaala, waa noloshayda. Naa ninkii baa ii soo waray, naa gurigii baa ii soo waray, cadaradayda adduunku aan ugu jeclaa maanta xitaa waan isticmaalaa. Weligaana cadarka mar baa soo gatay, ma bedelo. Marka waddankiima cadaradan bartay ee aan maxay toole kalgacayl u qaaday, aan idhahda cadarkani waa Xamsa, ayaa nacay. Waxaa dhahday maxaa kaasiya? Googlekan galaa, waxaan taaganaya maxay toole calaamadaha uurka. Cuntadii waan diiday. Maxay toolay wiig keliyaata, Naciimoy, weydkayga 10 kiila iga dhacday. Maxaa taaganaya maxaa siya? Ama kansar baan qabaa oo kansar baa igu dhacay. Waayo maaragtay kansarka calaamadaha ugu waaweyn kamid ah waxaa kamid ah wiig gudaheed inay ama 15 kiilo kaa dhacda ama 10 kiilo, waa calaamadda ugu horeysa. Ama uur baad leedahay ama kansar baad qaaday, labadaa mid baan taagnaa.
Ka waran.
Xamsa walaa, su-aal baan kuu qabaa, iiga jawaab hadday suuragal tahay. Haye, su-aal, uur baad qaaday, labadaa mid uun.
Ka war.
Inkastay opinionkayga marka la weydiin, inkastay isku mid yihiin balaayadu.
Uurkii kansarka ah naaheedha wixii 10 daqiiqa ma kasoo wareegtiin?
Way kasoo wareegtay mar hore.
Maxaa la dhahaa loo meero?
Biyo qabow kaga dhaq.
Biyo qabow ku dhaqaa.
Biyo qabow.